Isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolada galbeedka Somaliland, Cabdi Ibraahim Axmed, oo maanta gudaha magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlayey, ayaa digniin u diray dad uu sheegay inay boob ku hayaan madaarka gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waxaanu baaq u diray bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo uu sheegay inay dalkooda ilaashadaan inta madaxweynaha cusub xilka la wareegayo.
Waxaan halkan uga digayaa dhulboobka ba-an ee lagu hayo madaarka gobolka Awdal. Waxaan leeyahay dadweynow, dhulka idinkaale, dhulkiina ilaashada inta madaxweynuhu inoo imanaya xilka la wareegayo. Waxa weeye hantida qaranka haddii la dhowri waayo oo nin walba damco inuu ku takrifalo, u dulqaadan mayno, kana yeeli mayno. Waddankan kow markii dowladda la aas-aasayey, Somaliland la dhisayey, ilaa imika waan joognaa. Waxaan doonaynaa in dadku ay noqdaan qaran jira. Musuq maasuqana waxaan lehay, please and please, ciyaalkiina tarbiyadda ha ka xumaynina. Waxaa jirtaa in airportka sidiisaba waa in la ilaaliyaa one to labada meelood ee diyaaraddu ka degayso ama ay ka soo fadhiisanayso. Waxaa ima garoonka Boorama jirta in xalkii ka horreysay la dhistay ee diyaaraddu ka kacaysay oo se isku jiraan ku dagaalamayno. Marka waxa weeye bararkiisiina ay dadka qaarkood galayeen. Marka waa in xil la iska saaro maana leeyahay, macnaha meel kasti oo danta guud ee ummadda ku jirto oo hantida qaranka ah waa in la ilaaliyaa. Marka waxaa la reer Boorame, garoonkan waan dhisaynaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waan la kulmay, way ballan qaadeen. Waxa weeye intaa aan wax la kala wareegayo, dhulkiina ilaashada, kii iibiyowna adiga ka mas-uula.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Soob TV, Hargeysa.